Asalaamu calaykum raxmatullahi culumo. Waa mar kale iyo video kale. Meeshaana fadhiya hadda waa xaafadan degana agteeda waaye. Geedaha ku yaala saa ujeedid, waxaasna waa banaanka fadhiyana, waa baraf. Marka kusoo dhawaada Minnesota. Waxaan rabay inaan ka hadlo maalin dhigto waxaan daawanayay ninka sameeyey JavaScript. Waxaa la yidhi 10 beri ayuu ku sameeyey JavaScript. Waxaa la dhahaa Brendan Eich. Ninkan actually wuu joogaa hadda, waa qof oo da-weyna ma aha. Wuxuu interview siinayey nin meel podcast ayuu interview siinayay. Marka podcastgan hoos waa gelin karaa, qofka u baahan wuu daawan karaa, waa YouTube ku jirtaa. Marka waxyaalo badan uu ka hadlay waagi uu sameynaya JavaScript oo uu micnaha soo bandhigayay. Waxyaalo badan uu ku dhex jiray oo dhinacan browserska iyo developerska kale iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Wuxuuna ahaa nin oo ka shaqeey dhinaca micnaha wuxuu bartay dhinaca xisaabaadka iyo technology ku jira weligiis. Laakiin micnaha wuxuu ka shaqeyn jiray kambaniyo badan oo kala duwan oo ka shaqeyn jiray. Marka wuxuu ka hadla waxyaalo badan, laakiin halka waxaan raba inaan kasoo qaato waxaa weeye wax waxaa jiro wax uu ka shalayaa jiro oo uu yiri ala weydiiyey maxaa ka shalaysaa la yiri markaa JavaScript samaysay. Marka wuxuu soo qaaday, wuxuu yiri comparisonka JavaScript waxay leedahay waxyaalo comparison ay leedahay oo greater than, equal, waxyaalahaas. Wuxuu yiri taasaan micnaha aanan si fiican aan u sameynin habka aniga rabe aanan u sameynin. Marka aniga waan la yaabay markuu saas dhahay, maxaa yeelay JavaScript maalin kastoo isticmaalaa, comparisonkeedana wax dhib iguma hayaan. Laakiin asaga iyo equal signka oo saddexda equal sign iyo waxyaalahaas ka hadlay. Marka taas waxaan ku fikiraya hadda. Marka waxaan is iri badanaa markii aad tahay qof developer ah, waxaa ka fikiraysaa waxyaalo oo developerska ay yaqaanaan ka walwaleysaa, laakiin dadka isticmaalaya waxaa samaysa kama walwalayan. For example, software haddaad samayso ada, waxaa laga yaabaa maanta inaad ka walwasho hal waxoo yar. Waxaa laga yaabaa inaad ka walwasho, kaba soo qaad, maybe table magaciisa qalad yahay oo micnaha si kale yahay, and then tablekaas ku mashquulisa ina magaciisa bedesho, and then aad softwareka gudihiisa bedesho, everything saacadii kaa qaadato. Waxaas adiga aad ku mashquulsan tahay, dadka kale oo isticmaalaya softwareka ama dadka micnaha macaamiisha isticmaalaya, they don't care. Ayaga waxba kama gelin tablekaas wuxuu yahay, all that stuff background waxba kama gelin. Marka badanaa, for example, aniga markii aan wax develop garanayo waxaan sameeyaa, I do as much intaa sameyn karaan sameeyaa, laakiin kama walwalo waxyaalo badan. Waxyaalo badan waxaa iska jiro aanan aad optimized ahan u fiicneen markii backendiga la fiiriyo, laakiin banaanka marka aad joogtid ood softwareka isticmaalaysa ma dareemaysa waxaas, waxba dhib kuguma keenayaan. Marka aad ha ugu walwalin waxyaalaha yaryarka ahoo softwareka ku jiro, function magaciisa hadduu si yahay, haddaynan maxaa la jira filash ayna si fiican u organize garaysnayn. Waxyaalahaas over time waad optimize garayn kartaa. So aniga waxaan sameeyaa marka hore wixii waan sameeyaa sidii rabto ha noqoto, haddii rabto ha ahaato xoogaha mess oo wax isku dhex daadsan ha noqdo hadduu rabo, laakiin wixii markaad sameyso oo dadka u geyso oo in la isticmaalo la bilaabo, yaa tartiib tartiibaa loo bedelaa, maalinba xoogaha la bedelaa. For example, softwareka Alif Cloudka waxaan ka bedelayaa waxyaala yaryar. For example, hadda waxaan ka bedelayaa, waxaa ku jiro maxaa la jiray bahladan chartska ku jiro, charts ku jiro. Marka inaa lacag ka bixiyo waayo. So kuwa hadda igu jiro subscription camal lacag inaan ka bixiyo waayo oo chartskaas. So charts free ah jiro oo la dhaho Charts JS ama Chart JS. Waxa weeye waa system ood ku sameyn karta bahalada maarkano graphicska ah oo maxaa la dhihi jiray markii aad number aad gelisa ama percentage ka dhigaayo waxyaalo werwareegsan ama waxyaalo oo hir camal ka dhigaayo oo ku tusayo dhibcihii oo maxaa la dhihi jiray graafkii oo micnaha wixii xisaabtii graafkeeda ku tusayo. Kuwaas marka to free aa jirto oo la dhaho Chart JS. Taasaan raba inaan ku bedelo, and then waxaan rabaa inaan ka bedelo muuqaalkeeda waxaas. So laakiin bilowga waxaan ku bilaabay mid lacagaan ku bilaabay. Hadda waxaan ku jiraa expire noqoto lacagtii, so free trial aan ku jiraa. Calaamad yaroo free trial meesha ku qoran oo graafka hoostiisa, and anigana I don't like that. So waxaan rabaa marka inaan ku bedelo kan. So laakiin intaasoo sanaan soo waday applicationka, intaasoo dada isticmaalaya, intaasoo iskuula isticmaalaya, they don't care ayaga graafka inuu yahay free trial in ku qoran kale, as long as numberka i rabeen i tusaayo. Ayaga they don't care micnaha. Like way ficnaan lahayd inay wax qurxan aad tusid oo aanan lahayn free trial waxba ku qorneen, laakiin ayaga shaqadooda hadduu qabanayo, that's all they care. Marka waxaan kasoo wata waxaa weeye, developer haddaad tahay, wax kastoo ha ka welwelin oo yar yar ah.
Waxaa sameysaa, haddii dadka isticmaalaya wixii applicationka ha isticmaalaan websiteka, haddii uu qofka uu ka helo, for example web designer aad haddada website u design garaynaysaa, haddii uu qofkii websiteka okay ku yahay, adiga waxbaa ka walwalin waxyaalaha gudaha ah, sidee wax u set up garaysan yihiin. Let's say WordPress hadduu yahay, ha ka walwalin micnaha like well, there's a lot of things, waxyaalo badan waxaa jira WordPress inaad ka walwasha u baahan tahay, laakiin kaba soo qaad maybe waxaa iskaga jirta plugin ood isticmaalaynin oona dhib kuu keeninin oo tan defaultiga ah, you don't have to, macnaha haddaa ka bixis haddaa ka bixinin qof og ma laha. So laakiin security ahaan WordPress waxaa fiican in wax kasta laga bixiyo oonan micnaha aadan isticmaalinin. Ba muhiimadda waxaa waaye haddaad wax sameynaysid aan dadka kalena they don't care, waxba ayaga kama gelin. Badanaa dib baa u dhigan kartaa, si tartiib tartiib baa u bedeli kartaa, laakiin aad ha ugu mashquulin oo waqti dheer ha ku bixin. Marka developersna haddaad nahay, xoogaha waxaan leenahay wax obsessive camal oo for example waxaan sameynaynaa wax baan sameynaynaa, waxaas haddii aynan si sax ahayn waxaan ku dhegaynaa un maanta caawa dhan aan ka shaqeynaynaa waxaas. Waana mar qaarkood inaad is ilaaliso oo is celiso oo dhahdo, "Wait, waxaan qasamiya inaan saan oga shaqeeyo. Haddii aan ka shaqeeyo, haddii kale wax isbedel may ku sameynaysaa dadka macaamiisha ama qofka raba website-ka ama waxaas? Haddii ku sameynaynin, maxaa iskugu mashquulinayaa? Tartiib dib aan u dhiganaya, mar kale aan sameynayo." Marka and that's micnaha taasaan kasoo watay dhibicdan. Aad iyo aad umahadsantiin. Insha Allah videoyaal kalena waan soo wadaa. Subscribe ku dhufo channelka hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaalana waan bilaabi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, Pythonka dhamaystiri doonaa, Django waan soo wadaa casharo, laakiin waxyaalaha waqti qaadanaya. Marka insha Allah videoyaashana waan soo badinayaa. Maalin kasta waxaan isku dayaa at least isbuuci dhowr jeer inaan soo geliyo. Saa ujeedaan hadda videoyaashana duubaa. Qofaa wuxuu yidhi maalin dhawta commentiga, "Ma wejigaada tusid si ay dadka u arkaan wejigaada oo micnaha dadka kaba soo qaad aanan aan maqlaynin wax bishimahaada macnaha u akhristaan." Waa jeclaan lahaa, laakiin videoga diyaar uma ihi. I like inaan si fiican presentation usoo sameeyo. Insha Allah waan sameyn doonaa. Hadda waxaa waaye subaxa horaan cunugeeya school, kabacdi markaan kasoo laabtaan iska duuba mid yar. Marka laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad fahantaa waxaan ka hadlayo. Insha Allah aad aad amaasantay, khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.